Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay kulanka agaasimayaasha guud ee horumarinta shuruucda iyo siyaasadda dowladda. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda Jubbaland ayaa diiradda lagu saaray sidii loo midayn lahaa hanaanka qorista siyaasadda iyo shuruucda, loogana shaqayn lahaa hagaajinta nidaamka sharciyada ee Jubbaland. Intii uu socday kulanka waxaa la isdhaafsaday aragtiyo iyo khibrado ku saabsan habraaca diyaarinta iyo dejinta sharciyada iyo siyaasadda dowladda. Sidoo kale waxaa si gaar ah loo falanqeeyey caqabadaha jira iyo fursadaha lagu xoojin karo hanaanka sharci dejinta. Shirkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada ay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jubbaland waddo ee ku aadan horumarinta shuruucda iyo siyaasadda dowladeed si loo xoojiyo hanaanka cadaaladeed loona hubiyo in sharciyada la dejiyey ay waafaqsan yihiin dastuurka iyo baahiyaha bulshada. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jubbaland, Cabdulaahi Cabdiqaadir Qaanuuni, oo goobta ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey kulanka iyo go'aanadii ka soo baxay.
Maanta Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka haddaan run ahaantii waxaa sharaf noo ah inaan soo qaban qaabino kulanka agaasimayaasha guud ee horumarinta shuruucda iyo siyaasadaha dowladda oon waayaha oo dhan wadnay haddaan nahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, maadaama mandate-ka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ay tahay hubinta tayada shuruucda iyo siyaasadaha dowladda Jubbaland, iyadoo noo suurta gashay inaan maalmahan aan ku jirno aan tababarano dad ku dhow 100 qof run ahaantii oo ka kala socda dhammaan laamaha dowladda, ururada bulshada, sharci yaqaanada, yoolkana ay tahay sideen ku horumarin karnaa shuruucdeenna iyo siyaasadaheenna. Maanta inayn marka u fadhino kulankii agaasimayaasha guud ay iska wareysan lahaayeen, iskana xog wareysan lahaayeen horumarinta shuruucda iyo siyaasadaha dowladnimada, sababta ah sharcigu ama xeerku iyo siyaasaddu waa bundhiga dowladnimada. Dowladda tayadeeda waxaa laga fiiriyaa tayada shuruucdeeda iyo tayada siyaasadeeda. Haddii siyaasado iyo xeerar tayo leh ay dowladdu hayso, waxaa dhab oo xaqiiqa ah inay dowladnimadeeduna run ahaantii horumarayso. Annagoo arrinkaa xaqiijinayna ayaan kulankan agaasimayaasha guud maanta forumkan iskugu yeernay. Dood fiican baa run ahaantii laga galay hawshaas ku saabsan. Aad baan run ahaantii agaasimayaasha ugu mahad celinaya, laguna ballamay in la xoojiyo tayada shuruucda iyo siyaasadaha, noqdaanna Jubbaland ay noqoto role model dhammaan isteedada kale ee Soomaaliya, ay u noqoto meesha iyada loo soo doonto shuruucda iyo xeerarka iyo siyaasadaha loo soo doonto, la yidhaha Jubbaland halkaas iyadaa nooga fiican, tusaale ay nagu noqoto inaynu ku hagno isteedada kale ee Soomaaliya. Run ahaantii inagoo marka la rabo shuruucdeenna ama xeerarkeenna iyo siyaasadaheennu inay dabaqaan siyaasad iyo xeer wanaagsan wixii laga rabay, oo ugu muhiimsan tahay tayada qoraalka, in la helo dad u qora sharciga iyo siyaasadda luuqadii lagu baahnaa loo baahnaa lagu qoro run ahaantii, lana helo. Wasaaradda Cadaaladduna diyaar u tahay dowrkaas inay qaadato, tababarkana ay saa ku xoojinayso run ahaantii. Sidoo kale ka qaybgalka bulshadu inay tahay lafdhabar, sababta ah xeerarka iyo siyaasadaha cidda lagu dhaqi doono waa bulshada. Marka bulshadii in la tashi saxa la geliyo, aysan xeerarkeennu siyaasadaheenu noqon kuwa armaajooyinka keligan inoogu jira, ee bulshadu ay la tashi saxa ku yeelato. Sidoo kale dhammaan laamaha dowladdu, sida agaasimayaasha igu horreeyay ay sheegeen, waa wadatashi buu ka dhexeeya iyo shaqo wadaag. Xeerarka iyo siyaasadaha marka la sameynaya, wasaaraddu inaysan keligeed fiirin, ay fiiriso wasaaradda ama hay'adda kale xeerka la wadaagta, laga wada doodo, laysla fariisto. Arrinkaasi run ahaantii waxay keenaysaa muwaadinkii inaanan 100 cashuuro iyo 100 dakhli ururin iyo 100 ciqaabo tiro badan aan la dulkeenin, in wax tayo leh, dakhli uruursan, dowladdiina ay dakhliga samaysto. Marar badan waxaa la isweydiiyaa dakhliga muxuu la ururin laayahay? Waxa weeye xeerarkan tirada badan ee dakhliyada keenaya caqabad bay ku noqotaa dakhligii dowladda iyo kordhinteeda. Marka in hawsha inta laga wada shaqeeyo, sababta hadafka xeerka loo sameynayo waa dowladnimada xoojinteeda, shacabkii in loo adeego, shacabku xeerarka inay ogaadaan, danahoodana laga taliyo, xeerarkeenna iyo siyaasadaheenuna inay noqdaan xeerar iyo siyaasado ku dhisan dhibaatooyin ka jira deegaankeena, aysan noqonin dhibaatooyin meel kale laga keenay. Dhibaato Jubbaland ka jirta inuu xeerku darso ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale khibradaha adduunka waa la isdhaafiya, laakiin la isweydiiyo: war shaygan la raba in problemka ama caqabada jirta lagu xaliyo, Jubbaland applicable ma ku tahay? Ma ku tahay mid Jubbaland ka dhaqangelaysa? Ma tahay Jubbaland mid waafaqsan, mise uun waa aragti qurux badan run ahaantii oo wanaagsan? Marar badan aragtiyo wanaagsan oo qurux badan baa jirta, laakiin waaqica iyo markaas iyo caqabadaha jira laftirkeeda si loo darsi lahaa dhammaanteen. Marka kulamadan oo kale in la badiyo.
In markii xeerarka la qorayo, agaasimaha uu leadgareeyo cidda sharciyaqaanka ama siyaasadda qoraysa, in la tashiga bulshada la geliyo, wasaaradihii la lahaa, golihii wasaaradda cadaaladda la marsiiyo, iyaduna ay ka fiiriso halkaas. Marka wasaaradda cadaaladdu marka ay fiirinayso tayada shuruucda iyo siyaasadda, inaan loo dareemin dhinaca xun laga qaado, dhinaca fiican laga qaato, oo ah war hadafka iyo yoolku waa xoojinta tayada shuruucda iyo siyaasadaha.